Madaxweynahoodu uu sii maamulayo Jubbaland iyo Puntland iyo wixii hadhow wax ku darsadana ay go'aankii si midaysan usoo saarayaan inta laga helayo transitional process in la sameeyo. Waana miday u dhowdahay in la sameeyo. Waa sababta uu meesha u joogo labadii madaxweyne maamul goboleedyada u joogaan, waa sababtuu u joogo Farmaajo oo Galmudug beeshiisuna dhinac ka degto. Marka waan soo dhaweynayaa, laakiin waxaan leeyahay annaga waxaan u baahannahay, few seconds baa ii haray, realitygan cusub oo hadda aan systemkii iyo aan ku salaysnayn oo qabiilka ah, oo aan ka duwanayn USC, oo aan ka duwanayn systemadii hore aan u garanaynay oo SSDF iyo SNM ah, laakiinse hal beel ay beelo kale kala madax bannaan ay gacanta ku hayso maanta, sidee loo wajahayaa?
Thank you. Beldash, adigana thank you. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo, okay, waxaan shidaynaa khudbada, waa idin siinaya. Waxaan ku xigtaa malaynaya qofka la yidhaahdo Cubbi, laakiin khudbadaan shidaynaa 2 minute, raalli ahaada. Idinka laftigiina waa u baahantiin aan malaynaya khudbada.
Shidabo waa u baahannahay noo.
Garan oo idiin sheegin maslaxadii yaasaan ku jirto wax lamid ah. Dadka Gaalkacyo ku nool, waxa la federaaleeyey waa adeega bulshada iyo talada xukunka. Waxa la federaaleeyey ee kala qaybsan shacabka ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed waa mid, ma federaaleysmo, ma kala haro, ma kala qoqobmo, laysuma diidi karo, lama kala ilaali karo. Laakiin nidaamka adeega, maxaan ku rahaa, bulshada iyo u dhowaanshiyaha xukunka iyo talada dadka loo dhoweeyo, tooda taabanaysa weliba degdeg ah ee degaamaysan ee deegaanka ah, in dadku ay u dhowaato ayuu ahaa nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka macnihiisu maaha dadka inuu loo sameeyey dadku in ay adeegii ka fogaa lahaa ee dowladda dhexe ka jiri lahaa inuu u soo dhowaado oo u yimaado. Siyaasad ma aha, maxaan ku rabitaan gaara ma aha, reer gaara iyo koox gaara ma aha. Qof Soomaali ah oo adeeg la siiyey waa qof Soomaali ah, meeshuu doona ha joogo, abtirsiiyadou doona ha ahaado, maamulkou doonan hoos joogaa ha yidhaahdo. Qof Soomaaliyeed oo adeeg dowladnimo la siiyey waa qof Soomaaliyeed oo adeeg la siiyey. Ciddii saa ku shaqaysa ee siisa ee fududaysa adeega horumarka dib u dhiska in la helo ne waa cid aad iyo aadna u maasan, waajibkeediina gudatay. Ayadoo oo dowladdeennu ay weli soo kabanayso, ayadoo weli dhaqaalaheenu soo kabanayo, haddana wixii yaraa aan heli karnay siyaasad inay kala qoqobto ama muxuu ahay la siyaasadeeyo meesha kuma jirto. Haddii aan la yidhaahdo amniga iyo nabadda waa mas'uuliyadda koowaad. Wax walba amni iyo nabaday ka dambeeyaan. Horumaroo dhan amni iyo nabaduu ka dambeeyaa, wanaaggaasuu ka dambeeya. Waxba yaanu ninna idinku galgalanin oo idiin sheegin maslaxaddii yaasaan ku jirto wax lamid ah. Colaad, xumaan, dil, xabad iyo qarax dhaca wax maslaxad oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Waxba yaanu ninna idinku galgalanin oo idiin sheegin maslaxaddii yaasaan ku jirto wax lamid ah. Dadka Gaalkacyo ku nool, waxa la federaaleeyey waa adeega bulshada.
Aan kaa hormaro markuu dhameeyo hal mar odaygaasaa falaqayna hadalkiisa.
Maya, gal gal gal.
Ha dhameeya, ha aan kaa hormar markuu dhameeyo suko ninka caawa dardaaran
Macnaha inaa idinka la hadashiin ma arkin qofkin qofta la siinooni imaado.
Maya, u kaadi inaad helo lagu siinaa.
Ee waa soo noqonaya dhaweysa beriga dhina waa khudbeynaysa ma wala.
Soomaaliyeed waa mid, ma federaaleysmo, ma kala haro, ma kala qoqobmo, laysuma diidi karo, lama kala ilaali karo. Laakiin nidaamka adeega, maxaan ku rahaa, bulshada iyo u dhowaanshiyaha xukunka iyo talada dadka loo dhoweeyo, tooda taabanaysa weliba degdeg ah ee degaamaysan ee degaanka ah, in dadku ay u dhowaato ayuu ahaa nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka macnihiisu maaha dadka inuu qaybiyo, macnihiisu maaha dadka inuu isku diro, macnihiisu maaha dadka inay kala qoqobnaadaan oo aanay isu imaan karin oo wax wadaagi karin. Maya, sidaa ma aha. Nidaamka federaalka waa nidaamkaas loo sameeyey dadku in ay adeegii ka fogaa lahaa ee dowladda dhexe ka jiri lahaa inuu u soo dhowaado oo uu u yimaado. Siyaasad ma aha, maxaan ku rabitaan gaara ma aha, reer gaara iyo koox gaara ma aha. Qof Soomaali ah oo adeeg la siiyey waa qof Soomaali ah, meeshuu doona ha joogo, abtirsiiyadou doona ha ahaado, maamulkou doonan hoos.
Ku socda ee qodobeeya marka inta yaa qodobeynaya marka?
Hufano, ma iga hormaraya? Hufano, ma iga hormaraysaa?
Maya, adiga qodobee, adiga qodobee, ku soco, adiga ku soco. Faiisa, ku soco adiga.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim.
Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaan oo kale gabasaartaan soo hagoogtaa moogta. Hadda ka hor Xasan tiriibkii hore uu madaxweynaha noqonaya baa wiil yar oo xaflad uu Ingiriiska uu tegey baa wiil yar wuxuu ku yidhi: "Ilaahay Xasan calooshiisa iyo afkiisa Allaha iswaafajiyo." Dhibaatada Xasan haysata waxaa waa meel alle meeshuu soo istaago isagaa isfalanqayna. Wuxuu ku leeyahay soo taladii soo urayso Xasan Sheekh Maxamuud ma ah maalintii Lafta Gareen ay waqtigiisa uu ka ekaado. Hadduu dhihi lahaa doorashada ha la qabto oo isteedka oo doorashada isteedka la qaban lahaa, oo xataa isaga intuu nin soo sharaxdo sidii waagi hore nimanka loo soo sharaxan jiray, ilaan isaga waxaa ka horreeyey Madoobe nin la dhahaa ka horreeyey, Shariif Sakiin isagaa keenay oo Kenya Etoobiya ay la ahaayeen xuduudda. Hadduusan qabiil ahayn muxuu uga soo qaada? Taasna horta qodobka kale degan niman dhahay Galmudugaan wax ku darsanayna, waxaan ku darsanayna. Cid marka Gaalkacyo isla ah ma jirto, yaa la isku kadsoomi. Waxaan gadaal ugu soo noqonayaa hal Gaalkacyo waa hal meeloo la wada degan yahay, qof walbana meesha uu rabay wixiisa ku darsaday. Cid marka cid inay wadanka federaal noqdana iyadaa qorshaysay, laakiin Gaalkacyo hal mid ma noqon doonta oo hal system ma ka shaqayn doona? May. Adduunka inta la rogo xataa hal system Gaalkacyo kama shaqeyna. Maxaa yeelay xaafad Baraxley la dhaho baa waxay diiday 98-dii Puntland markii la dhistay inay Puntland wax ku darsato. Marka arrinta taas waaye. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo oo doodayda aan kusoo celiyo, gadaal usoo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud baan soo bilaabaynaayo akhrinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wadanka markuu imaaday wuxuu yidhi corruptionaa la dagaalamaya. Niman buu xirxiray, maxkamaduu geeyey, Koofiya ka mid ahaa, nin kalaa ka mid ahaa. Corruptionkii iyo nimankuu xirxiray xaggee ku dambeeyey? Nimankuu xirxiray kulligood waxay kusoo noqdeen magaalada Muqdisho kusoo noqdeen. Mar labaaduu gacan duubtay, wuxuu yidhi waxaan la dagaalamayaa argagixisaan la dagaalamaya. 147 sarkaal iyo 3000 oo ciidan ah, 30,000 oo ciidan ah baa gacantiisa ka baxay. Mar saddexaad wuxuu kusoo noqday dastuurkii Soomaaliya oo dhan ay qabyada ka wada dhigteen. Waxaa marka dadka lagu marin habaabiyaa dastuurka qabyada wuxuu u noqday, macnaha dastuurka qabyada ah qof walba wuu ku dhaartaa, oo qof walba oo nin walba oo imaada wuxuu dhahaa dastuurkaa dhammaystira. Dastuurka marka qaabkii lagu dhammaystiri lahaa ma noo qornayd? Haa, way noo qornayd. Qodobaa noo qornaa in maxkamadii dastuuriga aheyd la dhiso, khayraadka sida loo qaybsanayo lagu heshiiyo, daadejinta federaalismka laga heshiiyo, midnimada Soomaaliya waqooyi iyo koonfur meel lagu sheego. Wax alla wixii dastuurka ka dhinaa meel bay noogu qornay. Marka ninka markuu dhaaranayo dhahay madaxweyne aniga noqonaya oo dastuurkaan dhammaystiraya, ma ahayn xeer aan leeyahan qoranayaaye. Dastuurka dhammaystirkiisa waa shaqada ka dhiman horta in la dhammaystiro. Dadku waa inay saa u fahmaan. Dood walba ee kooxda Xasan qaadanaysa waxay dhahaysaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deniyaa ku dhaartay, Farmaajaa ku dhaartay, hebel baa ku dhaartay, nin walba wuxuu yidhi dastuurkaan dhammaystira. Haa, nin walba wuxuu yidhi dastuurkaan dhammaystira, laakiin dastuurka muxuu ku dhammaystiraya? Wuxuu ku dhammaystiraya qodobadii ka dhinayd inuu dhammaystiro oo habraaciisa uu ku dhammaystiro. Habraacii dastuurka lagu dhammaystiri lahaa ma yaala? Haa, wuu yaalay. Maxkamadii, qaabkii ciidanka loo samaysan lahaa, khayraadkii ma aragtay, qaybsiga khayraadka, daadejinta federaalismka, midnimada Soomaaliya, waxaasoo dhan laga in la qabto. Somaliland wada hadalkeeda in meel lagu soo ogaado ama Soomaaliya ay kala go'do ama ay isku darsanto, tabashadooda la dhegaysto, horta intaas waa. Laakiin maxayse rabaan? Waxay rabaan ereyga ah dastuuraa la dhammaystira in lagu waxay. Marka ani Puntland qolada la dhaha ayaa usoo noqonaya. Puntland waxaa laga rabaa hadda inay gashay gar cadaawo, inay gashaa la rabaa. Beeldaajaha wuxuu yidhi neefkaaga ama xeraha kuugu jiro ama walba saasaa ku ahaado, isagaa iga badiyo mahmaada. Laakiin Puntland shalay hadday Soomaali u tanaasushay oo aysan xisaabtamin oo dhibaatadii koonfur kasoo gaartay aysan miiska soo saaranin oo dadkii la xasuuqay aan miiska lasoo saaranin oo hantidii la dhacay aan miiska lasoo saaranin oo wax walba la yidhi xalay dhaleha laga ahaado, xalay dhalaydii waxba waa laga faa'iidi waay. Wax ay Puntland ka faa'iido Ilaahay abuurtay ma jirto. Xamar bay waxay isugu geysay madaxtooyadii, baarlamaankii, xukuumaddii, hay-adihii dowladda oo dhan baa magaalada Muqdisho la iskugu geeyay. Saldhig walba oo ciidana waxaa la yidhi magaalada Muqdisho ka tirsan yahay. Maamul goboleedyadii kale waxba looma reebin. Maanta hadday awood qaybsi la haysan lahaa oo xataa baarlamaanka uu Puntland joogi lahaa, xukuumaddana ay joogi lahayd Jubbaland, dhibaatada maanta dhacday ma dhici lahayn. Laakiin dhibaatada maanta dhacday waxay tahay beesha caalamka oo Muqdisho degtay, hay-adihii dowladda oo dhan Muqdisho degeen, iyo dadkii meesha fadhiistay oo aan ahayn dad ehel u ah dowladnimo. Taas waxaa waaye federaalka waay. Puntland marka waxaa la rabaa inay gadaal u xisaabtanto oy tiraahdo shalay wixii aan iska qaladnay maanta aan saxno. Maxaa yeelay shalay waxaa loo malaynayay ummadda Muqdisho degan ama madaxtooyada dadka soo fadhiisanaya inay dowladnimo rabaan, laakiin dowladnimo ma rabaan. Dulmiga Xasan lagu taageersan yahay. Xasan dulmiga yaa ku taageersan? Xasan waa shaksi, yaa ku taageersan? Reerka 4.5 ay wax ku wadaagaan oo dhan waxay ku taageersan yihiin Xasan dulmiga uu samaynayo. Mar labaad waxaan usoo noqonayaa Puntland iyo Galmudug. Puntland iyo Galmudug, Puntland hadday Galmudug ula macaamiltami jirtay maamul deris ah oo ehel aan nahay, hadda waxaa la rabaa inay gar cadaawo kula macaamiltantaa la rabaa. Gar cadaawo in la kala dhigto baa la rabaa oo xisaab la kala xirto. Gar cadaawo in la wada dhigto oo Galmudug iyo Puntland aysan mar dambe isku dhexyaac dambe aysan jirin oo aan la dhihin Galmudugaa lasoo weeraray.
Faiza, adiga hadalkaaga wadatide garcada waa dad badan aanan garanayna u fasir.
Marka runta la isu sheegayo la isu eexinayn, qofna qofka kale uu ku qaldamayn, laakiin.
Runta la isu sheegayo, la dhahayo beeldaajo, adna beeldaajaa tahay, adna faa'isaan ahay, oon si xaqa u garta. Waxaa la dhahaa sida xaqa loo gartamo oo waxba aan la isu reebin, oo qofkaana uusan waxba ka tegin, kana uusan waxba ka tegin, baa la dhahaa gar cadaawo. Haddii shalay
Aad iyo aad waa saa u tiri, waa inaadan wax ka tanaasulin wanaag darteed aadan ugu tanaasulin, adiguna qof kale aadan ku xadgudbin.
Waa intaas. Qofkaan inaadan wanaagiisa aadan raadin, maxaa yeelay Galmudug waxay ku taageertay Xasan Sheekh Maxamuud wax alla wuxuu dulmi samaynayo ku taageertay, wax alla wuxuu dulmi samaynayo ku taageertay. Laakiin Puntland Galmudug garabkay u raaricisay. Caalim ninka la dhahaayo Faroolaa gacanta hayn jiray, Faroolaa gacanta hayn jiray. Miis walba uu Faroolo fariisto, caalim oo Galmudug keliya ah buu wuxuu fariisin jiray. Miis kasta uu Faroolo fariisto, London uu la fariisan jiray, Nairobi uu la fariisan jiray, Uganda uu la fariisan jiray, meel walbuu la fariisan jiray. Wuxuu ku ixtiraami jiray Galmudugnimadeeda. Annaga marka reer Galmudug dad derisaan nahay. Marka sheekada waxaa ka baxayso dad derisaan nahay, ereyga la dhahay meesha waa ka baxaysaa. Laba qof oo deris ah isla xisaabtanto, xisaabta kala xirato, isku xadgudbin. Maxaan sabab saa u leeyahay? Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay Puntland meeshii laga soo weerarayay Galmudug ay ahayd. Nimankii fadhiyey Puntland oo caloosha u shaqaystaha ahaa oo ciidanka samaysanayay, meeshay hubka kusoo dejinayeen oo diyaaradaha uga soo degaayeen oo loo soo dhexmarayay Galmudug ay ahayd. Markay fakanayeen meesha ay ku fakadeen Galmudug ay ahayd. Nin walba oo raba Puntland inuu dhibaateeyo meesha uu kasoo degayo Galmudug waay. Marka waxa waaye waa in xisaab la kala xirtaa waa adoo Galmudug ku xadgudbin. Koonfurta Gaalkacyo ay degan yihiin, laakiin derisaa nahay iyo walaalaa nahay iyo ehelaa nahay iyo xuduudaha waxa waaye in xaq loo kala qaybsado iyo 15 tiknikaa siiyey oo argagixisaa soo weerartay iyo dagaalka Xarar Dheer baan ka qayb qaatay iyo argagixisaa rabtay inay qabsato waa ka fujiyey iyo waxaasoo dhan waa inay dhammaadaan. Puntland waa inay xisaabtantaa. Puntland waxay u baahan tahay inay federaalkana la xisaabtanto, Galmudugna inay la xisaabtantay u baahan tahay, gar cadaawana inay dhigatay u baahan tahay. Federaal dambena inaan loo tanaasulin, maxaa yeelay annaga federaal waxba noogama maqna. Annaga dhulkeenni waa joognaa juqraafi ahaan. Saaxiibo caalamiya in la raadsado waaye. Shacabka reer Puntland qurba joogta iyo guda joogta inay midoobaan waaye, dhulkooda inay maalgashtaan waaye, iyaga waxooda inay qabsadaan waa. Soomaali markay wax la yeelanayaana waxay xaq u lahaayeen inaysan ka tanaasulin. Haddayba lacalla Soomaali wax la yeeshaan, waxa ay Soomaali la yeelanayaan inaysan hal dhibic ka tanaasulin waay, dhibic inay ka tanaasulin waay. Galmudugna inaysan dhibic uga tanaasulin waay. Waxaa arkay maalin dhaweyd meel la dhahaayo Bursaalax, ninka duqa magaalada ah oo dadka dhahaayo dad baa soo qaxay, Galmudug ka soo qaxay, ee imaaday Bursaalax, caws u soo raadsaday, ceelka biyaha naguma fulna, ceel kale hana loo qado. Waxaas waa inay dhammaadaan. Xuduudaha in la kala xirto waa, baabuurta canshuurta in la kala qaato waa, dekada Boosaaso qofkii wax kasoo degsanaya inuu isaga kasoo degsado waa. Laakiin qof baa iisoo guuray iyo qofaa iisoo qaxay iyo ceel biyaha inta looga sameeyay iyo argagixisaa soo weerta, baabuur tiknikaa geynaya iyo Soomaaliyiista ahay iyo waxaasoo dhan in la iska daayo waaye. Wixii shalay qaldamay maanta ha la saxo, qofna ha ku xadgudbin xaqaaga, qofna ha uga tegin. Wixii qaldamayna ha la saxo. Qaladka dhanna wuxuu ka socdaa dhinaca Puntland uu ka socdaa. Aniga alxaqiiqa waxaa caddaynaya oo aan halkaa caddayn la taagan yahay, qaladka dhan dadka wada, dadka xisaabtooda kama qaldanto, dadka xisaabtooda ka qaldanto mar walba Puntland wa, dadka mar walba garabka laalaadiya Puntland wa, dadka wanaaga raadiya Puntland wa, dadka waxa waaye 24 saac ummadda daba socda Puntland wa. Marka dadka reer Puntland waxaa la rabaa inaysan dadkana ku xadgudbin, xaqoodana inaysan ka tegin, xisaabtoodana inay u xirnaato.
Okay, waa mahadsanta, waa mahadsanta, aad baa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Cudbi ayaa laha umaleynaya. Cudbi ayay soo dhow.
Abta meesha ku jirta kor iyo hoosba, salaamu calaykum.
Waxaana ka dhigaynaa wixii hadda ka dambe waqtigaa yar, marka saddex saddex daqiiqa dadka siinaya.
Haye waaye, wax dhibo male. Wareerta waa idi salaam dhammaantiin inta meesha ku jirta. Arrintii kulli idinkaaba hadda soo dhammaystiro ka hadlay. Arrintan daaqan ka hadlayaa important ay ii tahay. Gabadhan daaqa ay ka hadlashay waa arrin runa. Ilaa iyo waxay socdeen dadka Galmudug degan ilaa iyo Laascaano agteeday socdeen. Marka daaqu waa la isi siiyaa, laakiin reerkan meesha degan meeshii ay daaq usoo aadaan colaad bay ka dhaliyaan. Marka annaga reer Bursaalax waxaan leenahay, annagu dhanka caduunkaa degnaa, ciidka ma degnee. Dhanka caduunka 18 sana dagaal ka socda oo wiil ku dhimanayo, waxaasna waxay ahayd daaq iyo biyo laysku soo raadsaday bay ka bilaabatay. Dhanka kale oo Jicboorna 18 sano marka annaga xabadda nagu socotay as dirirayna, dhanka Jicboor bay u wareegtay. 2 sanaa xabada ka socotay, dhabarka intay soo saarteen dadkii halkaa kusoo dhaawacmay baa dhabarka lagu soo qaato, isbitaalka Galdogob baa lagu daweynaya. Waxaa weeye bahashaa waa wareegaysaa xidigtan wareegeeda xagalka ay wareegto inaad la socotiin waa reer Puntland. Dadkan annaga markii dambe waxaa loo qaabilay nin hubaysan iyo nin qori wata inuu soo degay eriyada, sababta waa go-aanka aan ku gaarnay. Haddii daaqu reer baadiyaha ma kala lahaa, laakiin nin hubaysan maalintii dambe geel naga xadeen. Ilaahay amarkii meelay ka imaadeen garan mayno, geel bayba naga xadeenbo. Annaga inta dhahnay raggaa rag hubaysan nooma soo geli kareen, xoolaha iyo dumarka iyo qof caadiya ha noo imaado, ila daaqa iyo biyaha ma la kala xigo oo dadku waa isku daaq tegi karaa. Abaartii ugu dambaysana annagu dhankaas iyo Etoobiyaaba u qaxay.
Baxnayo dhankaasaa aadno Etoobiya. Waxaa nagala soo hadlay madaxweynehina, nagala soo hadlay oo yiri intuu u tegey golode Saciid Cabdullaahi Deni, intuu u tegey meesha Soomaalidu ay degto Etoobiya, buu wuxuu yiri: "War dadkayga ku imaanaya, abaar xun baa nahaysa, annaga qoryana ma wadano, dhibaatana uma wadno, gudaha ma gelinayn." Marka hadda haddii ay reer Bursaalax ay soo dhaweystaan dadka, dhibaatada ka imaata oo gelinka gasha oo dhanka Etoobiya ka imaata ayagaa mas-uuliyadeeda qaadaya, sababtoo ah dadkaa soo xaraysanaysid waa inaad og tahay ammaankooda, sababtoo Etoobiya annaga intaa ka deganahay xuduud dheer baan la leenahay. Xuduudaa dheer hal argagixisaana ugama gudubto, hal colaadana kama aada Etoobiya. Waa heshiis waxaan galnay abni. Marka reer Bursaalax waxaan leeyahay, dadkaa soo dhawaysanaysiin ammaankooda ogaada, kuwa dariska aan nahayo oo Soomaali Galbeed ammaankeeda ogaada. Waan ku adkaynaynaa, sababtoo ah maalintii dowladan ay qabsatay ee Xasan Sheekh oo loo dhaariyey, 2 wiil ayadoo joogin baa 800 oo argagixisa waxaa loo geliyey dhanka, waxaa laga geliyey Xudur iyo Daafeed.
Aada waa mahadsantahay inaad.
Marka anigu intaasaan kusii darayaa, reer Bursaalax oo ammaankiina ogaada.
Waa ku salaameynaa inaad, aad baan ku salaameynaa. Waxaan malaynayaa Puntland First, Puntland First aan siinaynaa. Haye, 3 daqiiqo Puntland First kusoo bood. Dawr haddii timid waa siinaynaa, iyada dhib ma laha. Jaamaca wuu hadlay. Puntland First ma ku jirtaa, ma joogtaa? Waa saaxataa malaynayaa Puntland First waxaan siinaynaa.
Waa saarnaay ilaa maanta dhan wuu saarnaa.
marka Jaamaca siinay. Hayaha Jaamaca, Jaamaca soo hadlay horta.
Waa hadlay. Hadda su-aalo baa ka dhigaya. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ool Qoryacad, ninka siyaasiga ah, haddii uu maqlaayo.
Maxaa loo siin waaya?
Ool Qoryacad ma jooga?
Hufana waa siinaynaa insha Allah. Su-aasha soo tuur, Hufana kaaga jawaab, qof walba kaaga jawaabi kara, dhib ma laha haddii loo Qoryacad joogo. Hufana laftigiisa waa aqoon-yahan.
Joogaa, waan joogaa, waan joogaa.
Ah, si fiican.
Ool Qoryacad keliya ku
Uhurey, maxaa TikTokaaga ku dhacay? Kuma soo qaban kara aniga, sabab?
Abbaay, ma aqaan, ma fahansani, ma fahansani. Ani geedkan waaba ahiba, laakiin qolalka kale waan caadi aan ahay.
Abaayo, maya, kuma soo qaban kara aniga. Kor isaga dhan kor u tuur, hadhow markaa kasoo baxday intaa saa u taabatid, saa u tuur, kor u tuur, soo celi, markaa ku socda.
Okay.
Ah, si fiican. Muxuu ahaa Xasan Sheekh, muxuu ahaa waxyaalo badan oo isku dayey, xisbiyuu samaystay, muxuu ahaa xisbiyadiisii waxay u eg tahay meelo badan buu gargaraacay, ee ugu weyn tahay muxuu ahaa Baydhabo ugu weyn tahay. Muxuu ahaa maanta hadduu ku fashilmo Baydhabo, nimankii hore muxuu ahaa looga ceersaday ay kusoo laabtaan, siyaasadii Xasan maxaa iska bedeli kara? Labo, muxuu ahaa mideeda kale, muxuu ahaa Muqdisho dhowr milyan ku nool baa la yiri, oo xataa la socodkaas ba ka qabtay Muqdisho 80,000 wax noocaasa ka codeeyay, say sheegeen, ayagaaba sheegayba.